Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wafdi culus oo ka socda mid ka mid a dalalka la rajeynaya in aqoonsi ay siin karaan Somaliland ayaa dhowaan gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigaasi iyo waxyaabaha ay kala hadleen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo saacadihii lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada Somaliland ay kula kulmeen ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira in wafdiga ay ku jiraan ganacsato iyo sidoo kale maalqabeenno, kuwaasi oo doonaya in maalgashi rasmi ah oo caalamiya sidoo kale ay ku sameeyaan gudaha Somaliland, xilli la xaqiijiyey in dowladda Maraykanka bangiyada iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaalaha Somaliland ay u ogolaadeen in loola tacaamulo si caalami ah? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu ebeedmo waxaa qayb ka ah markii ugu horreysay waxaa bannaanka la keenay xog sira oo ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in gebi ahaanba ay burburiso maamul goboleedyada shanta ah ee ka jira gudaha Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ka bilowday deegaanada Puntland oo durbo la dareemay, xilli ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalooyinka Qardho, Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso. Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan waa maxay nuuca tallaabo ee uu qaadi karo? Waan kula wadaagi doonaa. Se waa maxay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay burburinta maamul goboleedyada waqti xaadirkan dalka ka jira? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lacago loo yaboohay, gebi ahaanbana uu isaga dhaqaaqi doono maamulka Galmudug oo waqti xaadirkan uu ka arriminayo? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka heer federaal oo gaaray Dhuusamareeb, halkaasina ka dejiyey sanaadiiqda codbixinta. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu ebeedmo waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo noqonaya nin aan ka soo jeedin beesha Raxweyn. Arrintani maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale, Lafta Garan kolkii la bixiyey xaaladda miyaa ku xumaatay raggii la safnaa dowladda Soomaaliya oo haatan iyadu si guud gacanta ugu haysa maamulka Koonfur Galbeed? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa, siday Aljazeera baahisay, wuxuu uu Trump ugu baaqay in uu joojiyo dagaalka Iiraan xilli xaaladda Bariga Dhexe ay sii xakirmayso. Sidoo kale, sarkaal sare oo u dhashay dalka Iiraan ayaa telefishinka CNN u sheegay in Iiraan ay go'aamin doonto goorta uu dagaalku dhammaanayo, xilli Trump weli uu ku faanayo in gebi ahaanba la daciifiyey ama la burburiyey ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eebba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxaa gaaray wafdi ballaaran oo ka yimid mid ka mid a dowladaha saaxiibka la ah Somaliland, lana filayo in Somaliland ay si toosa u aqoonsadaan. Macluumaadka sida ay tilmaamayaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay ganacsato kasoo jeeda dalka Australia oo iyagu daneynaya in maalgashi iyo sidoo kale kheyraadka macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka faa'iideystaan. Isxog waraysi kadib, madaxweynaha Somaliland ayaa waxauu ganacsatada reer Australia u sheegay in albaabada Somaliland ay u furan yihiin maalgashiga caalamiga ah, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu yahay mid madax bannaan, layskuna haleyn karo oo leh shuruuc iyo sidoo kale xeerar adag oo si daahfuran loogu maamulo ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga caalamiga ah. Dhanka kale, wasiirka horumarinta iyo maalgashiga Somaliland Siciid Maxamed Buraale ayaa isaguna si diiran u soo dhoweeyey ganacsatada reer Australia, isaga oo xusay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin abuurista jawi maalgashi oo furan oo hufan oo dhiirigelinaya maalgashiga caalamiga ah si loo xoojiyo.
Kobaca dhaqaale ee dalka loona abuuro fursado maalgashi oo faa'iido u leh labada dal. Danjiraha Somaliland ee dalka Taiwan, Danjire Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa kulanka ka qayb ahaa, wuxuuna sheegay in uu muddo badan ku howlanaa sidii ay wafdigan u imaan lahaayeen Somaliland, isaga oo xusay in arrintani ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda guud ee xukuumadda ee lagu soo jiidanayo maalgashi shisheeye laguna horumarinayo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah. Wararka iyo macluumaadka qaar waxay sheegayaan in Somaliland haatan ay u jihaysatay sidii u gaari lahayd guulo dhanka istaraatiijiga iyo sidoo kale maalgashiga caalamiga ah, waxaana dhowaan la xaqiijiyey in dowladda Mareykanka ay ogolaatay in bangiyada Somaliland iyo ganacsatada maalgashanayaba lagula dhaqmo xeer gooni ah, taas oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama xukuumadda Muqdisho. Tani waa fursad weyn iyo sidoo kale guul istaraatiiji ah oo u soo hoyatay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dalka Australia ayaana ka mid ah dalalka sida weyn looga cabsi qabo in uu si toos ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, waxaana macluumaadka qaar ayba tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haatan uu diyaarinayo qorshe qaran iyo sidoo kale mid istaraatiijiyadeed oo ballaaran, kaas oo la doonayo gebi ahaanba in Somaliland dhaqaalaheeda lagu horumariyo. Ciro iyo xukuumaddiisa dhowr jeer ayay ku celceliyeen sida ay uga go'an tahay in la gaaro guulo istaraatiijiya oo wax ku ool ah, kuwaasi oo wax badan u tari kara Somaliland, iyada oo Somaliland mar kale ay xaqiijinayso inay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhowaanna waxaa la filayaa in dalal kale ay soo raacaan Israel oo ay aqoonsadaan Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa carabka ku adkeeyey in reer Somaliland dhowaan ay maqli doonaan war ay ku farxaan, kaasoo u ah guul istaraatiiji ah, waxaana keliya shacabka loogu baaqay in ay muujiyaan midnimo iyo sidoo kale adkaysi. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay waqti xaadirkan inay ku howlan tahay burburinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale nidaamka federaalka ee dalka ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan dastuur cusub dalka ka hirgeliyay, sidoo kalena samaystay muddo kordhin hal sana ah, ayaa dhowaan waxa uu ku duulay maamulka Koonfur Galbeed ee beesha Raxweyne uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana haatan soo baxaya cabsida iyo walwalka laga qabo in lagu duuli karo dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaajisay kumanaan askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo loo dhaqaajiyey dhinaca iyo gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dowladdu ay sheegaysaa in ay doonayso in gebi ahaanba laysku furo inta u dhexaysa magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kale ilaa laga gaaro magaalada Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee Jubbaland. Tani waa fursad kale oo la doonaya gebi ahaanba meesha in looga saaro Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in heegan uu geliyey ciidamadiisa, sidoo kalena uu soo saaray amaro kala duwan, isagoo si cad u sheegay in marnaba dowladdiisu aysan ogolaan doonin faragelin ka timaada dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Islaam ayaa dhowr jeer waxa uu isku dayey in dowladda federaalka Soomaaliya qorshayaasheeda uu iska badbaadiyo, laakiin haatan waxaa la leeyahay waxay u badan tahay Axmed Madoobe in tallaabo laga qaadi karo ama ugu yaraan gacanta lagu soo dhigi karo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa waxaa la sheegay inuu bixinayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in uu lacaga qaadanayo, sidoo kalena uu isaga degayo ama gebi ahaanba uu isaga huleelayo maamulka Galmudug, sida ay xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Macluumaadka qaar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka heer federaal ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Tanina waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan uu ku naaloonayo guulaha istaraatiijiga uu ka gaaray maamul goboleedyada qaarkood ee dalka ka jira, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan haatan uu ku tallaabsanayo guulo wax ku ool ah, kuwaasi oo gebi ahaanba wax ka tari kara, ayaa la yidhi, qaabka ay haatan wax u socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la leeyahay haatan waxa uu doonayaa in uu ka takhaluso Galmudug iyo Hirshabeelle. Ugu dambeynna waxaa lagu duuli doonaa.
Dhanka iyo sidoo kale maamulka Galmudug, wararka maamulka Puntland ay raadi xogaha iyo macluumaadka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan ay soo wajahday cabsi xoogan oo uu ka qabo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xisad mudan tahay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalooyin ay ka mid yihiin Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale Gaalkacyo. Ciidamadana waxaa hogaaminaya reer Diyaano iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale oo isna kasoo jeeda beesha degta caasimadda ee Garowe. Inkastoo Siciid Cabdilaahi Deni uu haysto muddo xileed sharci ah, haddana cabsida uu ka qabo dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa mid sii kordhaysa. Beesha caalamkuna iyagu waxa ay u muuqdaan kuwo iska daawanaya waxa ka socda gudaha Soomaaliya, oo Madaxweyne Xasan ayaa iska adeeganaya oo wixii uu doono samaysanaya. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wareegto uu soo saaray xalayto waxa uu ku magacaabay hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo sii wadaya shaqada muhiimka ah ee ka socota maamulkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa loo magacaabay hogaamiye xeelgaarsiinta ee uu la wareego maareynta xilliga kala guurka ee Koonfur Galbeed. Inkastoo Jibriil uu matalaada golaha shacabka ka soo galay degmada Ceelwaaq ee dowlad goboleedka Jubbaland, haddana wuxuu ka soo jeedaa beesha Garre oo ka mid ah qabaa'ilka Digil. Go'aankan ayaana waxa uu ku qotomaa in gebi ahaanba meesha laga saaro isqabqabsiga iyo sidoo kale muranka u dhexeeya beelaha Mirifle oo isku haya xukunka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la leeyahay qorshe la'aantii lagu bixiyey Koonfur Galbeed haatan waxay u muuqataa gebi ahaanba in aan waxba laga dhaxlin, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadatay go'aan layaab ku noqon kara guud ahaanba dhinaca iyo sidoo kale beelaha Digil, beelaha Mirifle, si gaar ah siyaasiyiintii la socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa in dhowaan uu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey oo aynu helayno. Haddii aynu eegno markaan qodobada caalamiga ah, dowladda Iiraan waxay leedahay go'aanka lagu joojinayo dagaalka innaga ayaa iska leh. Sarkaal sare oo Iiraani ayaa CNN-ka u sheegay in Iiraan ay go'aamin doonto goorka uu dagaalku dhammaanayo. Ma joojin doono difaaca nafteenna ilaa aan Trump iyo Netanyahu cashir taariikhi ah barno. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese ayaa, sida Aljazeera ay baahisay, wuxuu ku baaqay Trump in dagaalka uu joojiyo. Wuxuu yidhi: "Maadaama aad sheegtay in aad garateen yoolkiina dagaalka Iiraan, maxaad haddana doonaysaan in aad sii gaartaan, gaar ahaan iyadoo aad leedihiin yoolka waa la fuliyey?" Haddii aan ku socdo qodobada kale, Trump ayaa xalay jeediyey khudbad la xiriirtay dagaalka uu Mareykanku ku jiro, taasoo ahayd mid si weyn loo sugayey, balse kuma jiro arrimo cusub iyo wax go'aamo ah. Arrimaha ugu muhiimsan ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa: "Waxaan burburinay ciidanka badda Iiraan, waxaan burburinay ciidankooda cirka, waxaan dilnay inta badan hogaamiyaashooda, waxaan burburinay xaruntii taliska iyo sidoo kale kontaroolada ilaalada gacaanka ee Iiraan, waxaan burburinay hubkooda, warshadahooda iyo sidoo kale gantaaladooda. Cadowgeenu wuu khasaarayaa. Isbeddel nidaam ayaa ka dhacay Iiraan, annaga ayaana sameynay, inkastoo ay si lama filaan u dhacday. Anigu ma aanan jeclayn fikradda beddelka nidaamka, maxaa yeelay ma ahan arrin fudud, laakiin waan sameynay. Sidaad ogtihiin, Shiinuhu waxa uu 90% shidaalka ka qaataa marinka Hormuz. Iyaga ayaa waajib ku ah inay ilaashadaan marinkaasi. Annagu waxaan isu diyaarinaynaa inaan halkaasi ka baxno. Hadda waxaan si buuxda uga madax bannaanahay Bariga Dhexe, sababtoo ah halkaas oo aanu joogno in aan u caawino ama baahnin in aan joogno halkaas. Uma baahnin shidaalkooda, laakiin waxaan u joognaa si aan u taageerno xulafadeenna. Waxaan la shaqeynaynaa Venezuela. Waxaan leenahay isfaham fiican oo ku saabsan soo saarista iyo iibinta shidaalka iyo gaaska badan. Hadda Ma ku tiirsanin Bariga Dhexe, laakiin weli waan joognaa si aan u caawinno. Dad badan oo Maraykan ah ayaa ka walaacsan kororka qiimaha shidaalka. Kororkaasi waa mid ku meel gaar ah. Waxaa sabab u ah weerarada ay Iiraan ku qaaday maraakiibta shidaalka. Waxaan aad ugu dhownahay in aan gaarno dhammaan yoolalka militari. Waxaan siin doonaa jug kama dambays ah ilaa 2 ilaa iyo 3 toddobaad gudahood. Haddii heshiis la gaari waayo, waxaan si xoog leh u weerari doonaa dhammaan xarumaha korontada ee Iiraan. Waxay noqon kartaa hal mar. Ma haystaan wax ay isaga difaacaan. Waxaan ku dhownahay in aan gaarno yoolka istiraatiijiga ah. Waxaan xusuusinaynaa askarta Mareykanka ee naftooda ku waaya dagaalka. Waa inaan dhammaystirnaa howlgalka. Isagoo ka hadlayay heshiiska uu ka baxay muddo xileedkiisii hore ee nukliyeerka Iiraan, wuxuu yidhi: "Aad ayaan ugu faanayaa arrintan. Waxaan sameeyey wax madaxweyne kale uusan ku dhiiran karin. Waxaan saxayaa khaladaadkii hore." Trump wuxuu xusay in muddadii hore dagaalka koowaad ee dagaalka ee halka sano ilaa iyo 7 bilood iyo 5 maalmood, dagaalka saddexaad 3 sano 8 bilood iyo 25 maalmood, dagaalka Kuuriya 3 sano iyo 1 bil iyo 2 maalmood, Vietnam 19 sano iyo 5 bilood iyo 29 maalmood, Ciraaq 8 sano iyo 8 bilood 28 maalmood. Annaga hadda Iiraan waxaan ku jirnaa 32 maalmood. Fiiro gaar ah: hadalka Trump wax cusub ma uusan soo bandhigin, inta badanna wuxuu ku celiyey wixii hore loo ogaa, laakiin waxaa la fahamsan yahay in dagaalka Mareykanka uu sharxayo sababta dagaalku u sii soconayo, wuxuuna muujinayaa in dagaalka lasii dheereyn doono. Wuxuu si cad u sheegayaa in la beegsan doono korontada iyo shidaalka Iiraan. Wuxuu sheegayaa in marinka Hormus Mareykanka uusan muhiim u ahayn. Aragtida khudbadda Trump waxa ay fariin u muujinaysaa in dagaalka lasii wadi doono ugu yaraan dhowr toddobaad oo kale, islamarkaana si weyn loo sii kordhin doono weerarada, isagoo dharbaaxsho ku dhuftay dalalka Khaliijka oo uu sheegay kuwo aan muhiim u lahayn balse uu isagu caawinayo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.